Muslimiinta mawla ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninka xaniiniya lahow, aniga iga daba hadal, saacada kadib Xamar ayaan ka soo degayaa. Sidaas waxaa yidhi fanaanka Ismaaciil Aarka oo ah Aarka Guuxaha ee Muqdisho. Waxaan muuqaalkeena ku soo gudbin doonnaa ugu dambayn Ismaaciil Aarka oo seefta gasha kala baxay, si toosna ula saftay Marwaan Yare. Maxaa xilligani ku soo beegay? Aarka muxuu aamusanaa xaaladihii adkaa ee soo maray fanaanka Marwaan Yare kadib markii loo diiday Habboon Nuura in Muqdisho ay show ku qabsato? Ismaaciil Aarka hadalkiisa bilow miyay u noqon doontaa in dagaal faneed uu ka qarxo magaalada Muqdisho? Muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir halkan. Fanaanka Ismaaciil Aarka maalmo kadib waxa uu ka soo hadlay xaaladaha culus ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho. Muslimiinta mawlaa ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii xaniinyo lahow, aniga iga daba hadal, saacada kadib Xamar ayaan ka soo degayaa. Aarka Guuxa sida ka muuqata qoraalkiisa wuxuu si toos ula saftay fanaanka Marwaan Yare. Dadku waxay isweydiinayaan, Ismaaciil Aarka muxuu u aamusanaa maalmihii lasoo dhaafay oo uu kaga hadli waayey xaaladihii ka taagnaa Muqdisho? Fanaanka Marwaan Yare si kalsooni leh ayuu kaga soo tegey magaalada Hargeysa iyadoo ay la socoto jacaylkiisa Habboon Nuura. Inkastoo Habboon Nuura gaf horay kaga dhacay aad ay ugu haysteen ciyaal Xamar, balse magaalada Muqdisho markii ay timi, fanaanka Marwaan Yare waxa uu dalbaday in la iska cafiyo Habboon oo ay qabsato showga ay ku dhigi lahayd magaalada Muqdisho. Balse arrintaasi waxaa ka gadooday oo aad u diiday dad uu hormuud u yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaas oo isagana inuu show ku qabsado Hargeysa loo diiday horay. Intaasi kadib ciyaal Xamar waa ay ka dhabeeyeen inaysan show ku qabsan magaalada Muqdisho Habboon Nuura, laakiin Marwaan Yare aad buu kaga xumaaday isagoo ah wiil reer Muqdisho ah in loo diido jeceylkiisa inay show ku qabsato magaalada Muqdisho, dibna ugu laabato shalay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Aarka arrintan waa uu ka hadlay. Hadda waxaa mugdi ku jira inuu bilowday dagaal u dhexeeya Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe waxaa u baxay magaca waa boqorka caasimadda, balse hadda waxa uu qirayaa fanaanka Ismaaciil Aarka in Marwaan Yare uu yahay milkiilaha Muqdisho. Sidoo kale dad badan waxay qabaan in Ismaaciil Aarka uu ka soo dahay arrintan oo loo baahnaa in xilli hore uu kaga hadlo sida uu hadda u hadlay. Balse sida ka muuqatay, isaguna waxuu aad u diidanaa in Habboon Nuura show ay ku qabsato magaalada Muqdisho oo waxuu ku saf ahaa ciyaal Xamar. Dayax Dalnuurshe isagana sida ka muuqataa ma diidano fanaanka Marwaan Yare inuu show ku qabsado magaalada Muqdisho, laakiin waxuu aad u diidanaa inay magaalada Muqdisho show ku qabsato oo dhaqaale ay ka hesho fanaanadda Habboon Nuura. Muqdisho waxaa ka bilaaban doonaa tartan kale oo faneed oo aad u culus. Waa Marwaan Yare, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo fanaanka Qadarkayo oo isagana aamusnaan ku jira.
Laakiin anigu markii hore waxaan ku ogaayay reebtiyaashii go-aanka inay hore ka gaaraan. Hadda maalmahan waabsiga Ismaaciil Aarka miya ma aqaan, waa cabsi cabsiya xoogaa idiin dareemaya inaad
Ismaaciil, warkan 2 sac ka hor soo qor, adna maalmahana ku haydaya, bal hadalkaaga iswaafaji.
Maalmahan awalkii hore xoogaa waa gambanaysa, haddana toos u gambanaysa markaa hadalka aragto, waa fahmi la'ah.
Abti macaane, kabtaan waa kaa weyn tahay. Markii adigoo rufiyaannimo Nairobi uga yimid lagu arko, muugta dadku waa isfahan wax la yidhaaha jira. Baashu gacan saddexaad looma baahna, gacan saddexaad looma baahna.
Marka ruufiyaan waxa la yidhaha kuu sheegaya, dhegeyso. Ruufiyaan waxa la yidhaha labada
Inaan kaa dhegeysta soo muhiim maahan oo marka hore kaa dhegeysto waraa liiloosne.
Macarare.
Aabba warsi.
Cagbadhig macarare.
Carar maahane, hadda niyo haddaan rufyaan la sheekaysaa laabiga inta tagaad iska warsanaya moogta, qof kastoo dariiqa soo mara maxaa dhaca dhihi lahaa.
Miyay maqashaa? Miyay maqashaa?
Haddaan haddaan u baahdo kuma maqlaan.
War cag ma dhige, war odayga kashka adoo Mooto leh hayey ba arkay.
Fiiri, miyay maqashaa cagma dhigay? Cagma dhigay, miyay maqashaa? Aniga ruufiyaan waxaa noqon karaa markaysa labada qof midkood ila joogin. Adoo ila joogaa wax ku weydiinayaa, ma ruufiyaanima bas ruufiyaanimada wax ka fahansanayn ba adiga?
Labadii qof ba isku keen.
Labada qof mid mara u tagaa, warkiina uu sheegaya waxa la hebel saas uu kusoo dhahay.
Ma rabo hadda aniga inaan qof xanta ma rabo.
Soo adiga lahay hadda hadal xumaanta oo Ismaaciil Caarik soo yiri oo wax laga fiicnaa, soo adiga lahay.
Dhegeyso, dadkan inay hadalkaygu run iyo xadiis yaan kuu sheega waxaan ku hadlaayo. 1500 oo qofaana daawanayso, ma anaa been sheegaa mase asaga? Hal mar ruufiyaan soo wada qora, hal mar Ruufiyaan soo wada qora. Ruufiyaan soo wada qora.
Kii Ruufiyaan soo iikaadi, iikaadi, kii ruufiyaan soo qoro block hala saaro.
Shaqaay. Ah, ruufiyaan soo qora, ruufiyaan, ruufiyaan.
Kii Ruufiyaan soo qoro, block hala saaro marka buula la tuuro.
Ruufiyaan. Warkaas Caana ka dhar, caana ka dhar. Alla wuxuu laandheeraysanaa. Bal fiiri day magacyadan, day day, bal fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey. Ruufiyaan waa ma 1500 oo qof commentiga xirane.
Waa Habar Gidir, boola tuur rabaa, boola tuur rabaa, sug, boola tuur rabaa. Aniga inaan ruufiyaan ahay iyo inaan nin fiican oo war soo gudbiyo, inaan wariye ahay, inaan ruufiyaan ah loo kala tuuraa. Ani wariye dadka wax u gudbiya ah, laba qof iskuma diro.
Haye.
Qays wariye wax falanqeymiya mise ruufiyaan waa loo kala tuuraa.
Haye.
Okay, qosolka alle ani waxaa aaminsanahay inaan ahay wariye qof waraysto, dadkaana xogta u dambeeya gaarsiiyo. Adi inaan ruufiyaan ahay aaminsantaa maho?
Ruufiyaan aata.
Bas oohintaa leedahay, ana qosolkaa leedahay. War Qays ruufiyaan ma aha ee warka mataqaanaa wixii u dambeeya.
Billahi. Ruufiyaan waa oohinta, ruufiyaan waa oohinta, ruufiyaan waa oohinta.
Ruufiyaan ma aha waa qosolka, ruufiyaan ma aha waa qosolka ee xanta u dambeysa keenaa.
Oohinta, oohinta taabta, oohinta taabta, maanuhu ku dara xataa oohinta taabta.
Adiga ma ku jirtid, adiga ma ku jirto, wax taaban adiga ma ku jirtid.
Oohinta taabta, oohinta.
Ilaahay ma dhaafay. Habar Gidir oo dhan aga codeynay.
Oohinta taa oo Habar Girtu laba laba telefoon ay wadataa la sheegayay.
Ah, waa yaabanahay.
Oohinta taabta, oohinta taabta. War Habar Gidir keliya meesha ma joogtay, afka dadka kala bax. Oohinta taabta.
Waxa hadalkaaga maqlaa dhan waa habarti iyo aamin.
Oohinta taabta, aawa daxwaadlex ka bax.
Habaad loo jijiifa saacada.
Saa xalna samir Soomaaliya war fadhiyada kala carooday.
Waaree waaree.
War isii, war isii.
War bay soo riixayo, waxaa ka baqaya in la yidhaahdo waxaa yaal Hargeysa ka haw marka.
Ayaa abtiina ruufiyaanta galabta makuu caddaata?
Maya, ruufiyaan miye, ruufiyaan, ruufiyaan miye.
Ilaahay kugu dhaashay, 500 oo qof iyo weliba hadday isku raaceen inaad ruufiyaan tahay, warkaasu xalaal maya mase maaha? Weli fiiri.
Iska dhaaf, hadda kadib maya, hadda kadib waa fahmo warka. War damban usoo gudbin maa kuwaan waraa war inaa usoo gudbiyo way rabaan. Waxa ugu dambeeya waa idiin soo sheegaa, warka ugu dambeeya waa sheegaa. Falanqeeya ah aniga, ruufiya mihi maxay tahay mataqaanaa xumaanta saas maan adiga ku heshiis nacallaa.
Ruufiyaanaata weli.
Juhdiga aan ku bixiyo inaan war idiin keeno makse.
Lii hadalka sii, lii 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 lii.
Lii ku soco, lii ku soco, lii ku soco, asmartiyeen in adeer ku soco, hal iyo labo.
Lii minankaagiyaa joogtaa?
Ah, mininkaagaa joogtaa saaxib.
Walaahi anuu Qays qisas oo arko waxa uu Saadiq foosto ku riixo. Anuu Saadiq waxa halkiisa haddaan joogi lahaa, waxaan jeclaan lahaa inuu su-aasha laftigeeda ee ahayd hadalka Ismaaciil Arko ma ku raacsan inaa isaga dib ugu celisay, su-aashaasaan jeclaan lahaa.
Haddeerooba ku maqlaa, mau ka jawaabo?
Mayde, adiga wuxuu ku dhahayay Ismaaciil Aarka hadalka uu yiri aad ma ku raacsan tahay? Saadiq may ma ku raacsan hadaa u dhahaybo hadaa u diiday.
Adiga laftirkaaga fiiri, marka waa u jawaabo. Anigu waxaan ku yiri markaan adiga ku arko, adiga markaan ku arko, qisow.
Jawaabta mar ka jawaabta hadal xanaf la waa dhahdee ka soo adi aniga warka ku arko.
Xanafta iyo wanafta iska daaya. Aniga adiga markaan ku arko, aniga Ismaaciil isku qaanadan galnaaye day.
Su-aasha weydii, aniga weydii, iska daa taas, mar hore dhacday adiga taas ku laaban.
Aya, adigu maxaa ka qabtaa?
Ani Ismaaciil Aarka hadalkiisa hadal hadda loo baahnay ma ah. Waqtigan hadda loo joogo hadal inuu dhaha loo baahnay ma ahayn. Hadalkan waxaa loo baahnay markii Habonuura magaalada Muqdisho joogtay, gabadha la xaganayay, markaasaa loo baahnay.